Ciyaartan Man City ma haysato dooqa ugu fiican ee ku badin karto. Waayo Man City waxa ka badan, waxa ka maqan laf dhabartoodii Rodri. Ninka soddon baran soo kacay, sad ka warqabto Camrow, lix ciyaarood oo ka mid ah shan ka mid oo laga badiyey tartamadoo dhan. Man City dhibaatadii ugu xumeyd abid ee kubadda cagta City soo marta ayaa haysata. Chance ugu fiican waxaa haysata Liverpool oo liiga hogaaminaysa, awoodna leh, iskuna xiran. Xaggay kala daadsantahay Man City. Ciyaartan waxaan aaminsanahay in kooxda Man City iyadoo Anfield la joogo aanay aqbalaynin in ciyaar afraad xiriir laga badiyo. Ciyaarta waxaan ku saadaalinaya caalamka oo dhan ay wada malqaya, ummadoo dhan ay wada malqaysa, dadkoo dhan ay wada malqaya in ciyaartaas ku dhamaan karto.
Way Basal, waxaad sheegtay inay City kala daadsantahay, iminkana waxaad leedahay baraaji galaysaa. See macquul noqonaysa?
Waxay macquul noqonaysaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo muuqayga ka soo gaadhayo, kusoo dhawaada falanqeyn kooban oo aanu ka samayn doono ciyaaraha caawa dhacaya ee Premier League, City iyo Liverpool. Iminka falaqey Basal ayaa garabkayga fadhiya. Basal, bal ciyaaraha caawa dhacaya maxaad warka haysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Caamir Cabdisi Cabdillahi ayaan soo dhaweynayaa. Waxaa jirta ciyaar adag caawa toddobada buuraa udhexaysa. Waa kooxda Man City iyo kooxda Liverpool. San ka warhabayno Caamirow, Liverpool doorka waxay la soo baxday waxa la yidhahdaa dardar. 31 dhibcood bay leedahay liiga. Laba ciyaarood khaliya ayaa midna laga badiyey, midna ay barajisay. 10 ka midna way badisay. Xaggay 15 dhibcood leedahay championkii oo hogaaminayso. Oo championkana way ogtahay, waa la bedelay, waxa laga dhigay waxa la yidhahdaa in lagu baxo. Sidaa daraaddeed labada way hogaaminaysaa. Dhinaca kale, Camr Cabdishiid aan ku sheegay, ciyaartii u dambeysay Arbacadii Real Madrid waxaa karbaashay Liverpool. Oo iyadoo la joogo Anfield oo la leeyahay Liverpool Arsenal ayaa waxaa jeeda Liverpool ayaa ka aarsatay Anfield bay ka aarsatay, laba jeer champion ka qaaday, dhowr jeer ay reebtay. Waayahay, haddaba kulankan caawa yaa badin karaya, yaasan badin karayn?
Waa Liverpool iyo City.
Ha. Waayahay, Liverpool waxay ku jirtaa qaab ciyaar fiican sidaan ku sheegay. Liiga hogaaminaysaa. Fursadana waa fursadda qaaliga ee ay sugayso. Maxaan uga jeedaa? 33 dhibcood bay leedahay Man City.
Liverpool.
Liverpool kaanta kood ku jirta 11 dhibcood bay leedahay. Ciyaartan haddii laga badiyo Man City sideed dhibcood iyadoo dheer, waxay dheeraanaysaa 11 dhibcood. Tababaraha City uu sheegay Pep Guardiola, wuxuu yidhi haddii na garaacdo oo 11 dhibcood naga sarreyso, waan macasalaamaynaynaa liigii. Laakiinse ogaan buu leeyahay waxaa la yidhahdaa arrimo siyaasaysan, xitaa haddii laga badiyo 11 ka dhibcood ninkan uu ka daba iman karaya. Haddaba ciyaartan yaa badin karaya? Ciyaartan Man City ma haysato dooqa ugu fiican ee ku badin karto. Waayo Man City waxa ka badan, waxa ka maqan laf dhabartoodii Rodri. Ninka soddon baran soo kacay, sad ka warqabto Camrow, lix ciyaarood oo ka mid ah shan ka mid oo laga badiyey tartamadoo dhan Man City. Ciyaartii u dambeysay 3-0 ay ku horreysay championkana waa laga daba keenay. Dhibaatadii ugu xumeyd abid ee kubadda cagta City soo marta ayaa haysata.
See u haystaa?
Waxay u haysataa Camrow, dee kooxdii kala daatay, ciyaartoydii qaar gaboobeen, ciyaartoydii ka dhergay koobab, ciyaartoydii dee waxaan ku leeyahay maxaa yeelay dee aan ka dan ka lahayn, waayo afartii sano u dambeeyey liiga iyaga qaaday, toddobadii sano u dambeeyey lix bay qaaday. Liverpoolna gaajo iyo baahi bay u qabtaa. San ka war hayno haddaba kooxdan inaga waxba hadal ku daalin, yaa badin kara, yaan badin karin? Kooxda chance ugu fiican waxaa haysta Liverpool oo garoonkooda haysata. Chance ugu fiican waxaa haysta Liverpool oo sideed dhibcood ka haysta City. Chance ugu fiican waxaa haysta Liverpool oo liiga hogaaminaysa, awoodna leh, iskuna xiran. Xaggay kala daadsantahay Man City waa sax.
City see u kala daadsantay?
City waxay kala daadsantahay waa nin kusoo sheegay ee kuuri Maxamed Salah qaab ciyaar fiican buu ku jira, Nunes qaab ciyaar fiican buu ku jira, Gakpo iyo Diaz ninka qaab fiican buu ku jira, Mac Allister, Gravenberch ninka la yiraahdo, Curtis Jones, De Van Dijk iyo ilaa gooladeeda labaad waxay ku jiraan qaab ciyaar fiican. Haddaba anoo arrinka soo gabagabeynaya, Camrow, ciyaartan waxaan aaminsanahay in kooxda Man City iyadoo Anfield la joogo aanay aqbalaynin in ciyaar afraad xiriir laga badiyo. Ciyaarta waxaan ku saadaalinaya caalamka oo dhan ay wada malqaya, ummadoo dhan ay wada malqaysa, dadkoo dhan ay wada malqaya in ciyaartaas ku dhamaan karto. Anu waxa ma ogi horta, waa saas leeyahay anigu. Fikriga helin taxgeliyo. Ciyaartaas waxay ku dhamaan kartaa baraajo. Haddii laakiinse laga tegi waayo oo cidi ay badin karayso, waxaa badinaysaa Liverpool oo guul dirqiya ku badinaysa.
Way Basal, waxaad sheegtay inay City kala daadsantay, iminkana waxaad leedahay baraaji galaysaa. See macquul noqonaysa?
Waxay macquul noqonaysaa kooxdan way ficiltamaan, waana isa soo adkaynaysaa mar afar, kooxdanna 11 dhibcood bay dheeraanaysaa haddii ay badiso. Natiijada diidaysa waa taa. Mid kale xaggana Arsenal ayaba ka dambeeya oo City soo gaadhaya, markaas way dagaalamaysaa City aroorta. Waxaan jeedaa Man City way dagaalamaysaa caawa. Toddobada caawa way dagaalamaysaa.
Oo Liverpool bay iska xidhisaa.
Way iska xidhaysaa. Marka ciyaarta waxaan ku saadaliyay saas.
Oo waa fikirkaaga.
Waa fikirkayga.
Intaas waxay noogu soo ilaadaan bay noogu soo dhamaaday falaqeyn gaar ah oo aanu ka yeelanay ciyaaraha caawa dhacay Premier League oo food isku darayaan Man City iyo Liverpool. Falqeeya basal bay la falqeynay ciyaarta mid lamid inta kulmi doona waxaan ka tegayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.